Xildhibaan, dadkan haldoorka lagu leenay magaalada Laascaanood yaa diliyaa isleedahay?
De waxa dilaya waa la garanayaa. Xerada Gooja Cadde dad ka yimaadaa dila oo Laascaanood u dhow oo maamulka SNM iyo ciidamadiisa ay degan yihiin. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhallinyaradii ku geeriyootay difaaca calanka Soomaaliyeed iyo ka hortegista xasuuqa ba'an ee lagu hayo shacabka reer Laascaanood. Waxaan leenahay dhallinyaradaasi waxaad u halganteen ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hortiina jannada ayaad galaysaan. Tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo qaraabooyinku ka geeriyooday. Waxaan aad u cambaareynaynaa in nimankii dilay ay yidhaahdaan mag baanu ka bixinaynaa. Waa arrin aad u xun, Ilaahay hortiina ku xun, in ninkii dilay uu maanta la soo istaago ceebtiisa in ay yidhaahdeen mag baanu ka bixinaynaa. Horgallada magaalada Laascaanood ee u fadhiya in magta ay yidhaahdaan mag baanu ka bixinay, runtii waxaan leenahay ka xishooda ummadda. Ummadda intaad disheen oo ka celin weydeen dadka dilaya, inaad haddana la soo istaagtaan mag baanu ka bixinaynaa, runtii waa arrin aad u khaldan, waanan cambaareynaynaa. Halganku waa halkiisii, garabkeennaan nahay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda jawaab baad ka heli doontaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland iyo dowladdaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaane, waxaa ka mid tahay xildhibaanada kasoo jeeda goboladaas la yidhaahdo SSC. Imise ayaad hadlaysaan? Haddii hadalkiini uusan ficilba ahayn, maxay tahay dadkaasi matalaadda ay kugu haystaan?
Runtii waa su-aal wacan. Arrintan ma taagna maanta, ma taagna hadal, ma taagna, ficil bay maraysaa. Ficilkan runtii diyaar weeye. Shacabkan waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan inay diyaargaroobaan, xoreyntana loo diyaargaroobo. Annagu qorigayaanu qaadanaynaa, furinta hore aan tegaynaa. Xukuumaddana runtii waa cambaareynaynaa inay ka aamustay, oo runtii waxay mudan tahay in laiska weydiiyo. Taas waa arrin muhiima weeye. Maantana maaha maalin dadku ay iska fadhiyaan, waa maalin u baahan in gacan bira wax lagaga qabto deegaanka. Waxaan u maleynayaa dowladdii inay nin walba gobol ka soo jeeday uu u muuqdo inuu xoogga saarayo. Isaga hala weydiiyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan u malaynaya, iyo amniga. Tusaale ahaan annaga gobolka Caynaan ka soo jeednaa, mas-uuliyiintii ugu dhashay baana maalin kale iyagoo nagala hadlay maana arag oo arrimaha ka socda. Arrinta Laascaanoodna de waxaan u malaynayaa wasiirkii wuxuu ku mashquulsan yahay arrimaha Nugaal. Nugaal buu wasiir u yahay, wasaaradda wasiirka amnigana Carmuu wasiir u yahay. Marka maba aragnaba runtii meel ay Sool iyo Cayn ay wasiir ka yihiin ma aragno. Waana arrin muhiima in la isweydiiyo, qolo walba meesheedii miyay runtii ay islaxsanaysaa, ay amnigeeda ka shaqaynaysaa? Saasay u eg tahay. Madasha wadatashiga runtii kama muuqan, waan garanaynaa inaysan ka muuqan, waana aragnaa. Maantana waan ka hadlay, waana cambaaraynaynaa in madasha wadatashiga iyo dowladda Xasan Sheekh oo ah dowladda federaal oo Soomaaliya oo dhanna mas-uulka ah in lagu soo dari waayo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan. Runtiina waxaan leenahay arrintaasi labada gole ee ka soo jeeda deegaanadaasi in ay si dhow ula socdaan, waxna ka qabtaan. Maantana waa ka hadleen. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ina alcahda kaana mas'uula. Qof kasta mas-uuliyadiisa waa lagula xisaabtamayaa, annagana mas-uuliyaddeedii waa nagula xisaabtamayaa iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan waxaan ka sheegayaa in hubka lagu leynayo magaalada Laascaanood ama shacabka Laascaanood uu ka yimid waddanka Jabuuti, beebeeyaasha iyo qoryaha si toosa xuduudda looga soo gudbiyaa. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu hubeynayo maamulka gooni-goosadka ee shacbiga Laascaanood ku laynaya, dhiigoodii xalaashaday, 118-ka qofna ku dilay. Runtii arrintaasna waa arrin mudan in laga hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa waxaan leenahay arrintaa ha ka waantoobdo, dhammaan ciidamada uu hubeynayana ha ka daayo iyo dhibkuu ku hayo.
Hubka soo gelisay maxaa ku cadaynaysaa?
Jabuuti hubka inay soo gelisay oo ay keentay runtii waa caddahay. Beebayaasha iyo baabuurta xabadda karin inay Jabuuti keentay oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo xidid la ah Muuse Bixi uu keenay oo wax iska cadweeyey. Caddaymay baan haynaa, waana soo bandhigaynaa hubka intuu leegyahay iyo tirada ay leedahay Jabuuti u keentay.
Aad uga xumahay kana tacsiyeynayaa dadka lagu laayey si ula kac ah oo iyagoo mudaharaadaya oo shucuurtooda muujinaya oo ka xun dilkii loo geystay wiilkii reer Laascaanood habeenkii saddexaad, oo aan ahayn kii ugu horreeyey, oo ahaa kii 103 bay maraysaa baan umalanaya tiradu. Dadkaasoo wada ahaa dad haldoora, culimo lahaa, siyaasiyiin lahaa, xaakimo lahaa, toddoba xaakin haddaana tirada qaldanayn oo maxkamadda sare jooga ama maxkamadda Somaliland ee Laascaanood ayaa lagu dilay meesha.
Waxaa lagu laayaa siyaasiyiinta, waxaa lagu laayaa dadka culimada, waxaa lagu la beegsadaa dee qof kastoo maanta dadku indhaha u ah, maaragtay, siyaasiyiin u badan, dad xataa Somaliland qudheeda u shaqaynaya oo xisbiyadeeda ka mida wey dadka inta laynaya u badan yihiin. Runtii dee waa dilal qorshaysan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maamulka meesha ka jira inuusan arrintaas siday ahayd uga shaqayn. Soomaaliyeed ee laga masaafuriyey meeshana dee runtii xuquuq daradooda, xuquuqdoodii iyo waddaninimadoodii meel lagaga dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnay. Waa wax soo socday muddo, waana wax u baahan in caalamku arko. Maalin kasta lagu soo tababarayo ay yihiin ciidamo qaran, waa inay Laascaanood yimaadaan berrito, waa inay dadkaa badbaadiyaan oo ay dhex galaan maleeshiyada laynaysa. Oo marka ay bannaan baxaan, waxaaba ka daran iyagoo shucuurtoodii muujinaya, bannaanbaxaya oo civil rightskoodii express samaynaya oo ka xun dilka loo geysanaya, in inta askari qoryo soo qaadato xabado nool la dhacaan. Caalamka dadku waa bannaan baxaa, shucuurtooda waxa dowladdu waddo marmar waa laga soo horjeestaa. Keligoodna maaha, berigi dhowd waa tii Hargeysa lagu laynaya dadka. Marka maamulka Muuse Biixi wuxuu ku caanbaxay inuu shacabkiisa laayo. Hargeysuu ku laayaa, Burcuu ku laayaa, Laascaanood ba hadda ugu dambayso shalay iyo ilaa maanta caawa lagu laynaya, oo caruur yaryar, wiilal yaryar oo aad yaabay sidoo indhihii iyo muraayadii dalka runtii xabadka lagaga dhufanayo. Waxaasoo kalena maaragtay dee Soomaalinimo maaha. Dirayaa baaq nimanka ciidamada ku jira ee ka soo jeeda gobollada, ee Gooja Cadde jooga, ee Tukaraq jooga, ee Gambadhe jooga, oo hubka haysta oo ciidamada haysta, dadkooda in hortooda lagu laayo maxaa yay ka baqayaan? Ninka dilaya xabadda sitaa waa nin isagoo kale oo xabadda bakhaar bay ka wada qaataan rasaasta. War dadkiina u naxa, war dadkiina wax ka idinku difaaca. War haddaad dowladda aad u shaqaynaysaan oo aad doonaysaan inay nabadgelyada xasilisaan, idinku xasiliya nabadgelyada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.